Oo Ilaahay baan idinku dhaarshee, masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey oo maxkamad la tegi kara aanay jirin. Waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambeysay. Waxaan aada uga xumahay marka in dadka la barakicinaayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday 70meeyo sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aada xuquuqdiina raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa, meel walba oo aada nooga yeertaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waa imaanaynaa. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay, oo qof walboo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo wakhti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheenna, walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin. Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dagaalina Hodan dhexdeeda iyo Horseed, ha ka barakicinina dadka warshadaha iyo Daynile, ha teginina suuqa Siinaay oo dadka ha barakicinina. Waxaa la idiin soo carbiyey oo la idiin tababaray oo la idiin carbiyey inaad dalka difaacdaan, ee laydinma carbin inaad laysaan dadka Soomaaliyeed. Sharcigu waa ilaalin, waana ku dhaqan. Si sharciga loo ilaaliyo oo loogu dhaqmana, cidda ilaalinaysa waa idinka. Amarka cadaaladda oo saxda uunbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Ciidanka marka waxaan leeyahay waa inaad ka foojignaataan. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheego, aan idhaahdo, ha isku iibsanina dhul xaaraan ah.